Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 16-kii Juun 2021, waa maalinimada dabashana qiimaha la Arbacaa. Wararkii ugu dambeeya dunida, warbixiyay dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, sawirkan ugu horeysiiye. Dalka Masar maxkamadiisa sare waxa ay taageertay islamarkaana ay adeecday in la daldalo 12 xubnood oo ka mid ah saraakiisha sare ee ururka la dureeyay ee Ikhwaan Muslimiinka. Sida ay maxkamadda sare ay sheegtay, xubnahan waxaa lagu xukumay goor sii horreysay oo markaasi 2019-kii 18-kii kale ahayd dil toogasho, waxaana xubnahan ay yihiin xubnaha haldoorka u ahaa kooxda Ikhwaan Muslimiin ama ururka Ikhwaan Muslimiin. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Albar, Maxamed Albadiiqi, Safwaad Xijaazi, Cusaama Yaasiin, Axmed Cariif, Ihaab Waqdi, Maxamed Cabdi Alxay, Mustafa Alfarmaawi, Axmed Faaruuq, Xaytham Alcarabi, Maxamed Sanati iyo Cabdilcasiis Ibrahim, sida wakaalada Middle East News Agency, wakaalada wararka Middle East News Agency kusoo warantay. Saraakiishan ayaa waxaa la sheegay in la daldali karo, sida maxkamaddu ay sheegtay, waxaana loo arkaa in lagu soo oogay dembiyo ay ka mid tahay inay ka dameeyeen waxa lagu sifeeyey fadhigii ka dhacay Rabca Alcadaawiya, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay qeyb ka ahaayeen weeraro kale oo militariga iyo booliiska ay ku qaadeen meel ay fadhiyeen dadkaasi oo ka mid tahay Gisa iyo sidoo kale fagaaraha ama meydaanka leedahay Naxda, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayeen dadkan aysan helin cadaalad. Dowladda dalka, madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al-Siisi ayaa lagu eedeeyey in ay dadka iska maldafiso, isla markaana dambiye iskaga soo oogto, qofkay doontana xadhig qoorta u geliso. Madaxweynihii hore ee dalkaasi dimuqraadiga loo doortay Maxamed Mursi ayaa Cabdilfataax Al-Siisi wuxuu ka dhigay taliyaha ciidanka qalabka sida, kaasoo markii dambe ka dambeeyey afgambigii halkaasi ka dhacay. Markii dambena madaxweynaha waxa uu ku dhex dhintay maxkamad isagoo ka hadlayay maxkamadda afaafkeeda, taasoo dad badan ay ku tilmaameen dembiyada waaweyn ee xukuumadda Al-Siisi ay gashay. Isla Masar intaynaan ka bixina wararkeeda, dowladda Masar madaxweynaheeda ayaa waxa uu soo dhaweeyey gudoomiyaha guud ee golaha militariga dalkaasi Bakistan, Jenaraal Nadim Raza, iyo saraakiil sarsare oo militari oo la socotay. Sida ay kusoo waramaysa wakaalada wararka ee dalka Masar, saraakiishan iyo xubnahan waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha, waxaana laga wada hadlay istaraatiijiyado iyo go'aamo waaweyn oo ay ku dhiiranayaan labada dal. Labada dal ayaa dhowaan laba jeer oo isku xigta waxay samaysteen bandhigyo militari iyo dholotusyo iyo weliba isbarasho dhinaca qaabeyshanka iyo weliba militariga iyo khibradaha ay iskala dheeryihiin. Si kastaba ha noqotee, jaranka ciidanka qalabka side ee dalka Masar iyo ahna markaasi wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maxamed Saki, Jenaraal Maxamed Saki, ayaa waxa ay war qoraal ay markii dambe soo wada saareen waxay ku heshiiyeen in loo samaysto cilaaqaad dhinaca militariga iyo iskaashi military, taasoo tafaasiil dheer ay diideen inay ka bixiyaan saraakiisha militarigu, maadaama arrimuhu arrimo ay yihiin military. Waxaa berihii ugu dhaweeyey dhan ay dhaqdhaqaaq uu waday madaxweynaha dalka Masar, isagoo raadinayay inuu cilaaqaad wanaagsan dalalka caalamka islaami la subisto, iyadoo dalkaasi uu isku diyaarinayo in uu tallaabo military uu la galo dowladda Ethiopia wax loo arko. Inkastoo aysan warkaasi aysan hayn war cad, haddana berihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo uu waday ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in arrimahaasi ay soo dedejinayaan. Bishii May 26-keedii ayaa tababar iyo weliba dhoolatus military dhinaca cirka oo ahaa tababar iyo isdhaafsi markii ugu horreysay iyo markii ahaan dhaho markii labaad, markii ugu horreysay waxay 17-kii February isla sanadkan ay labada dal wada yeesheen, waxaana loo arkay arrimahaas inay yihiin kuwo waxtara. Goor sii horreysay ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal Saamix Shukri iyo Shaah Maxamuud Qureyshi ay Qaahiro kaga wada hadleen in arrimahaas ay noqdaan kuwo hortamin leh, ayadoo 17-kii February lagu heshiiyey dabcan in militarigu ay yeeshaan dhoolatuskii ugu horreeyeyna uu 26-kii bishii May uu noqday. Dabcan halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanku waxa ay gaadheen badda South China Sea ayagoo markaasi xamaysan, taasoo muujinaysa ayaa le walaaca xoogan ee halkaasi ka jira. Markabka caanka ah ee diyaaradaha tuurta ku rita xambaaraha weyn ee Ronald Reagan oo ay galbinayaan qaar ka mid a maraakiib military ayaa waxa ay gaadheen badda South China Sea. USS Shiloh iyo ah isaguna mid ka mid a kuwa gantaalaha cruise missileska la yiraahdo tuurta ku wata iyo markabka kale ee isaguna gujiska USS Halsey ayaa gaadhay, sida saraakiisha militariga ciidanka badda ee dalka Mareykanku ay warmurtiyeed kusoo saareen. Warmurtiyeedka ayay ku tibaaxeen kuna sheegeen in ay dhaqdhaqaaqani uu yahay kii caadiga ahaa, oo ay sheegeen inuu yahay markaasi qulqulka maraakiibta iyo hubinta waxay ku tilmaameen Roondo nabadeed. Hase yeeshee, arrintan ayaa dowladda dalka Shiinaha waxay u aragtay handadaad, iyadoo goor sii horeysay oo sanadkan horaantiisii ahayd ciidamada qalabka sida dalka Shiinaha loo sheegay inay toogasho ku dilaan ama ku toogtaan cid kasta oo dhaqdhaqaaq fool xun halkaasi ka wada. Shiinuhu badda South China Sea la yiraahdo dhan isagaa sheeganaya. Hase yeeshee, dalal kale oo Trapela ayaa qayb ka ah baddaasi, kuwaasoo dalka Shiinaha dhowr jeer ku eedeeyey in uu handadayo islamarkaana uu cagaha dhulka ugu dhufanayo dalalka ka yaryar. Hase yeeshee, dowladda dalka Mareykanku waxay sheegtay in saddexdan markab ee mid uu yahay xambaaraha diyaaradaha 500 gaadhaya, diyaaradaha boqolaalka gaadhaya tuurta ku rita, way ka tahay mid aan xisad kicin ahayn ee ay tahay tus iyo weliba markaasi hoga tusaaleyn dhinaca militariga. Markab kale oo la yiraahdo Queen Elizabeth oo dowladda dalka ay leedahay Britania ayaa isaguna halkaasi u ruqaansaday, waxaana dhaqdhaqaaqan loo arkaa mid xasarad keeni kara. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda dhinacyadu ay darsanayso. Dowladda dalka Shiinaha ayaa murtiyeeda ay soo saartay waxay gaashaanbuurta NATO ku eedeysay inay cuqdad iyo cudur ka qaaday horumarka dhinaca wanaagga ah ee dowladoodu ay u socoto, oo ah dhinaca tababara, dhinaca tabarta, dhaqaalaha, tabarta, teknolojiyadda, militariga iyo weliba waxay ku yidhaahdeen dhammaan waxyaalaha hortiminta u leh ee dunida wanaageeda ka qayb qaadanaya, maadaama dadka qaarkood inay dhaqaalahooda hagaagaan ee dunida oo dhan ay u wanaagsan tahay. Madaxa howlgalka ee qaaradda Yurub u qaabilsan Shiinaha ayaa wuxuu ku tilmaamay in walaacan ay muujiyaan dalalka gaashaanbuurta NATO ee ku saabsan qadiyadooda, horukacooda iyo wanaagooda ay aan la odhan karin waxaan ka ahayn xasad. Waxayna ku tilmaameen inay taasi tahay marmarsiiyo la doonayo in xuquuqda isku tashiga ee sharciga ah iyo gobonimada ah ee horsocodka iyo horumarinta dadka iyo dalka Shiinaha iyo isballaarinta uu xaqu dalku u leeyahay kolka ay timaado diblomaasiyad wanaagsan iyo hilaadin uu soo hilaadsado meelaha uu maalgelisha ku sameynaya adduunka ay ka dhalatay ficilkan, oo ay ku tilmaameen mid markaasi aan ahayn waxaan ka ahayn masayr. Arrintan ayaa hadaladii adadkaa ee ugu dambeeyay ee ka yimaada Shiinaha. Shiinuhu waxay sheegeen inay dhankooda u diyaarsan yihiin wanaag iyo xumaan, waxayna sheegeen inay diyaar la yihiin inay habdhaqan kasta ay ku wajahaan sida uu u egyahay, iyagoo ka digay in dunida aan xasarad loo horseedin. Hase yeeshee, dalalka reer galbeedka ayaa ku adkeysanaya inay Shiinaha u arkaan dal kusoo biiray masraxa dhinaca tartanka. Waa markii ugu horeysay gaashaanbuurta NATO ay warmurtiyeedkeeda kusoo saarto Shiine in laga hortago. Hase yeeshee, waxay sheegayaan in arrintu aysan ahayn tallaabo military, balse ay tahay tallaabo dhinaca siyaasadda, tartan dhaqan dhaqaale iyo weliba sidoo kale waxay ku sifeeyeen arrimo iska caabin iyo ka hortag in Shiinuhu uu dunida badankeeda intuu qaameeyo kadibna uu qoorta xadhig u geliyo, uu ku hoggaansado, taasoo noqota ugu dambeyn miduu isagu ku yeesho saameynta ugu badan dhinaca siyaasadda, militariga, saldhigyada, tiknolojiyadda, ganacsiga iyo dibudhiska iyo weliba kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha. Waana taa tan keentay fikradda Joe Biden kasoo yeedhay ee dibudhiska adduun sidan ka fiican, taasoo haatan tartankooda inoo cogan yahay. Barnaamij ayaynu ka diyaari doonaa hadduu ee beedmo. Barnaamijkaas waxaa kaga bogan doontaan arrimo waaweyn arrintaas ku saabsan. Sidoo kalena waxaynu falanqeyn doonaa arrimahaasi sida ay inoo saameyn karaan, sida loogu diyaar garoobi karo iyo weliba sida ay tahay in loola falgalaayo. Ee aynu fiirin African Unionka gudoomiyahooda sare Muuse Maxamed Faqi ama Muuse Faki Maxamed waxa uu joogaa magaalada caasimadda Khartoum hal u ah dalka Suudaan, isagoo ka hadlaya dhibaatooyinka laga cabsi qabo ee wadnaha farta looga hayo inay ka dhex qarxaan dalalka Ethiopia, Suudaan iyo dalka Masar. Waxaana uu Mr markaasi Maxamed uu sheegay inuu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamdook. Cabdalla Xamdook ayaa ku wargeliyay in dalka Suudaan hadeerta uusan diyaar u ahayn inuu qalalaaso iyo dagaal dhiig ku daato uu galo, maadaama dalku ku jiro dib kabasho dhaqaale iyo mid dib u dhiseed oo weyn. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale laiskala soo qaaday sidii ay qaramada Afrika ururkooda the African Union Commission ay uga qayb qaadan lahaayeen AUC, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan arrintaasi. Guddoonku wuxuu soo bandhigay ama guddoonka African Union wuxuu soo bandhigay qorshe ku saabsan inay Suudaan marka hore keento dhammaan xogaha ay ka hayso biyo xidheenkan kow, kadibna inay keento waxay kaga cabanaysa cadayna laba, dabadeedna loo dhaqaaqo arrin midho dhal noqota oo African Unionka qeybta markaasi guddoonku uu la wareego. Waxaa sidoo kale uu la kulmay gudoomiyaha golaha ama madaxweynaha ninka u dhigma Cabdilfatax Alburhani, ninka jaranka, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan, waxayna ka wada hadleen arrimahaasi sidii loo qabaji lahaa. Ethiopia 5 bilyan oo doolar ayaa igaga maqan ayay leedahay webiga halkaasi biyo xidheenka ee GERD loo soo gaabiyo. Dowladda dalka Masar ayaa dhowaan waxay sheegtay in Ethiopia haddii ay 40 bilyan oo cubic meters ay u xaqiijiso inay helayso dhankooda oo helayaan si joogto ah, inaysan xog ka qabin qadiyadaasi. Hase yeeshee, wasiirka waraabka ee dalka Ethiopia Seleshi Bekele ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in Ethiopia ay u ballan qaaday Masar inay biyahaasi helayso, laakiin haddana ay dib ay isku majiirtay oo ay ismadax martay waa dowladda dalkaasi Masar, taasoo ay ku tilmaameen inay u arkaan arrimo gardarrooyin waaweyn.
Iyo inaysan meel laba u socon Masar oo dhinaca horumarka wadahadallada iyo in nabad arrinta lagu xaliliyo aysan ka go'nayn, laakiin iyaga ay ka go'an tahay Itoobiyaanka yihiin. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waaweyn oo xagganada haddii ay beedmo. Sidoo kale barnaamijyo markaasi miisaan culus leh ha moogaanin haddii ay beedmo dhowaan. Amaanaal.